Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada Kalamaan, wax tegey iyo wax yimid midna ma ogidine, war anaa idiin haya maanta.
Macnihii dhegna waa barkanaa, dhegna waa huganaa miyaad ka waddaa?
Wadka rabbinoo ahaaye, wal sheegna warallo adikoo sugohayna.
War ma Axmed Madoobe iyo dowladda heshiiye?
War ninkan war ma haye, maanta waa maalintii diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Galmudug.
War Galmudug miyaa madaxweyne dooratay?
War war ma haysiine, TV qaranka waxaa laga sii daayey naagta wasiirka arrimaha dibadda Kenya ee timaha billiqada wadatay in xilkii laga qaaday.
Maandhow, ma bililiqadiyaa xilka looga qaaday?
War waa si dalacday, wasiirka gaashaandhiggaa laga dhigay.
War TV-ga qaranka naagtii la yidhi badda haddaa af ku keeni weyda xoog ku keen, warkeeda maxaa ka galay?
War ra'iisul wasaare Khayre Uhuru muu iska baraajeeye oo Khadiijo Maxamed Diiriye wasiirka gaashaandhigga ka dhiga.
War waa waalateena, warka naga koobiya. Tooratoorow ciidankii shala qabsaday wax dagaala kuma aysan qabsanoo kalama aysan kulmin. Tartiibkooda ku galeenoo magaalada isugu sawireen, xalana tartiibkooda ay uga soo baxeenoo kuwii kalaa soo galay saaka.
Mugga haddii ciidankii tartiib uga baxay, kuwii kalena aal yaray ku soo tartiibsadeen miyaa tiri?
Aro Abdulo, war ma haysto, taqaarabu taqaarabu taqaarabu.
Maday Isaaqow how taqaarabu minatira tafaaraaquna waa tege, taqaarabu minatira tafaaraaquna waa tege.
War reer Kalmaana waxaad joogteen maanta haddana ma tabliiqaad noqoteen?
War tabliiqu waa culummo fiicane, waa ila meeraysa kuwani.
Taqaarabu iyo tafaaraquba toorotooroobay taallaaye. Waxaa la yidhi teleefoonno badan baan maqlaa, taarna waan helay. Tooratoorow laya ciidankii waa ka soo tegey, waana lagu tashaday baa la yidhi qaabka ay tahay.
Waniyow, adiga waxaas ma taqaanide, isbeesa bulitico ayaa la yidhaahdaa, waa tiba Italyaani.
War anugu waxaan la yaaba xalay afhayeen u hadla dowladda Ismaaciil Oranjo oo Xuseen Gurmad waraysanayay wuxuu yidhi ciidanka dowladdu meesha ay qabtaan dib dambe ugama baxayaan, Toorotoorowna waa sidii loo qabtay.
Oronjo warku afkiisa kama dhammaan, ciidanku muggay Tooratoorow ka soo hadaafaayeen.
War waxaas ma taqaaniine, waa siyaasad Amerikaan.
Ambaroy Itaaliyaan Ameerikaanaad ku jirtaahe, ciidankanu waa ciidankii Soomaaliya, Danab aana la yidhaa dabkaa habbe'e.
War markii shalay la yidhi ciidanka dawladda Tooratoorow qabsaday, laba islaamood oo sheekaysanayo midow calacalaysaan dhegaystay. Waxay tidhi ninkaygaan Tooratoorow ku dacweeyey, nimanka meesha joogana waxay iga ballan qaadeen inay iga furayaan, lacag badanna iiga qaadayaan. Kadibna shalay waa ay soo waceen oo waxay dhaheen imaad, lacag iyo furriinkiiba waa ku haynaa. Maantana ciidankii ee qabsadayaa la leeyahay.
Hayehe, tii kalena xay ugu jawaabtahe?
War way ka darneeda, iga dhegayso. Waxay tidhi dacwadii dhulka ayaan meesha ugu tagay, aniguba waan u laaban rabay.
Oo ciidanku marka hooyooyinka Soomaaliyeed ayagoo u naxariisanaya miyay ka soo laabteen?
War amiirkii wax xukumi jiray oo islaamaha meesha ku ballamiyey ciidanku waa soo qaateena la yidhi. Marka shuutaa loo keenayaa islaamuhu halkaa ugu tageen.
War xataa amiirkii lacagta aruurinayay waa la soo waday, ninkii uu lacag ka hayne shuutaha ka doonto.
War qoladiinnan isku waalatay, anigu waxaan idin leeyahay dawladnimadu waa gaabis weli geeddi socodkii, wakhtigiina soo gudageliyo wuu isgurayaa. Ammaankii gacmaha uguma jiro gobolladeennii, gogolxaadhna uma ay samayn food si loo galee. Laba gebi dhexdood bay bulshadu guuro socotaaye, Ilaahow adigu noo gargaar, guulla waa adii.
Yaahu, adiga maa mugga dawladnimo ununkana baraaya?
War lankun gobayay may baan fahmay, Batuulo batoofado hayta bironiinku siibe. Warmaday Isaaqow, hadday jiri lahaayeen dad xuquuqda suugaanta ilaalinaya, adiga waa lagu xidhi lahaa, gaar shirana kama baxdeen.
Gabaga Gaboose waxaan u fahmay astaanta qaranka ha la bedelo lagase yeeli maa.
Horta anugu waxaan la yaabanahay madaxweynaha hadda jooga, kuwii ka horreeya astaan qaran ma ahayn miya? Ayagaba waa la beddelay.
War senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo maalintii xilka lagu wareejinayey, iyadoo meel qurux badan la goglay oo fooq sare roog cas loo dhigay oo ciidan loo diyaariyey salaan siiya oo madaxdii ka horraysay safanta oo kii xilka u tirinaya ku ugu horreeyo, markuu membarkii tagoo lagu soo Dhoweeyey ayuu khudbad jeediyey, wuxuuna yidhi dawladdii kacaanka iyo middaan anugu hadda maanta madaxweynaha ka ahay dawladdii uma dhaxayn.
Awow awow, haye.
War widaado hata kahor hatashaha furya leeri. Widaada ansaati meertay widaadiya oo furunya makoofurunga ari ka kale ansaati oo furunya wa arti makoofurunga leeri kiinga wiilaya ansaati may eray kasaase lamadii widaada kamareenba baddalan ahayti hartagana ka furunta.
Haa, madaxweynaha waa runtiis, Macawisle iyo UNC ba jabhadu uma dhexayn.
War senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow wuxuu yidhi qurba joogta kuwa ugu xumaaya noo soo hormaray, laakiin kuwii fiicnaa weli waa maqan yihiin. Farriinteenna naga gaarsiiyeenoo kuwaasoo noo yimaadeenuu yidhi.
Yaa xaajiga xaa ku dhaca? Ma diyaasbaraa diyaasbara noo dhaanta.
Xaajiga xaa ku dhacay? Qurbajoogta fiican haddii dalka lagu soo celsho, yaa lacag soo diraya?
War biyaha webiga markay fatahayaan, kuwa ugu horreeya waa dhiiqo, kuwa ugu dambeeyana waa xareed.
War senatar Jenaraal Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi haddii 60 jir waa beeshin ciidamada la yidhi, macnaheedu waa qof wax og lama rabo.
Anna Cabdi Qaybdiidoo yaaban mugaan maqlay aan waxa jira la sii yaabay.
War ilaa maanta samatartaad haysaane, imise Samatar baad leedihiin horta?
Aryaa waa maran tahaye, Jenaraal Maxamed Cali Samatarey kaaga dheggan tahaye, waa dhinta, Allahow naxariistee.
Anugu waxaan la yaabanahay maxaa Cali Samatar wuxuu Somaliland ka hadlayo gaarkaa.
Anigaba aqalkaygii habar wax ogaa joogtay.
Waran dheergarad mayfadoo iyaalsiya li weydiiyohay.
War odayaashaas waxoogaa sheegaysiin kuwii beeshinaad tihiin la yidhi soo maaha?
War odayaasha wax og Cabdi Xaashiyaa u horreeya.
Maandhow, haddii oday wax og la rabo, Jawaariyaa meesha joogi lahay.
War aqalka sare maanta xeerkii saxaafadda ay ansixiyeen.
Warigii hagdhooreng maaha.
War warninkii helaa tala wacan helaa la yidhi.
War nimanyahow, waxaa la yidhi waardiyaha askarigii lahaa laamigana taagan iyo tuug daduu laaya rabo baqaya, laakiinse khiyaanadana lagu layliyoon jaanis luminaynin, laadhuu telefoon midkii laba gacmood tuurta oo madaxa laalaadiyaa laga libaystaa.
Warwar ma haysaane, ilka casii dadka laaya wuxuu yidhi askariga boojaysan waa ku baashaalnaa.
War waxuu yidhi midka qoragu u laalaado toosaan u abbaarnaa, midka feejigana waa ka gembinnaa.
War kow askarta waxa lagu gaado waa internetka oo teleefonka laga gala.
War waxaa la yidhi wixii loo dirtiyo waajibkaba kii isaga weecda, waraabaha midkii daaja iyo weerka hilibkeeda waalkeed markuu kala haroo meel warra'a geeyo, isagoon wax lagu sheegtay iyo waran ka yaabaynin oo weli inuu waaro rabo siina wada hawsha, waxaan dhahay dadu woodka xiga way kan leeyahay.
Aryaa waarixaad ka rabtaa berigowba lafta gareen la shiraye, waxayna ka wada warrameen sida fatahaadaha looga hortegi lahaay.
War una masale garuuninka ku duubtaana urudkii nabad ii nolol iyo urudkii higeenkii wada hadaleen mana ertaana.
Arsugmadeeyow, yaraankii ilmo gareenna Galmudugow ka soo socdaahe. How ninkii waareersan weligiis waqooyi koofuurow yiira, ninkii waareersan weligiis waqooyi koofuurow muuda.
Adeer Cabdullowna garan mayside, waqooyi galbeed beri horeaannu beddelay magacaa, Somaliland baa nala yidhaahdaa annaga. Iminkase xaaladdu way nugu adag tahayoo meeshii Muusaa handaraabtay.
Warwar ma haysiine, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Bixi waaya afligaadeey, caagna waa igu dhuftay.
War Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi arrintaani markii ay dhacday Muuse waxaan ku ballannay inaana sheegin, laakiin caradaa iga badato hadda waan sheegayaa.
Ballan laga baxo, ballan laga baxay leedaha miyuu ka wadaa?
Nin dharbaaxa quure dugsaday dhaqayadeed maal Faysal miyaanu maqal?
War Faysal Cumar Xaashi maxaa u geeyey inuu Muuse Bixi sawir ka qaado?
Faysal Cumar Mushteeka Allah u naxariiste, aniga heesihiisaan jeclahay.
Jay Cambaray, wax kale ma ogida, boqor Faysalkii Sacuudigu ebedkiis ma heesin.
War madaxweynahaynu Cumaan uu ku sugan yahay, boqorkii dhintina waa ka tacsiyey, kan cusubna waa salaam, weligiisna ma haysina hanabina.
Aryaadhaha, madaxweynuhu mugow u taga boqorka cusube Cumaan ee uu u tacsiyey haya ma yidhi jiqday kuugu jirtaa jiradii aabbahaa jabsiise, jiradii aabbahaa jabsiise, jiradii aabbahaa jabsiise.
War madaxweynuhu boqorka cusub ee Cumaan markuu la kulmay wuxuu yidhi adiga shacabkaagu kuma dooran, laakiin aniga shacabka Soomaaliyeed ay doortay.
Madaxweynuhuma markuu dalla ka buxuuna nabaya weligeen ma anaan doorana, mindhaa xildhibaana lacag ka qaataa doortay.
War xildhibaanada waa tiro badnaayeen, madaxweynahana shacab u haystay.
Waryaa xildhibaanadu waa wakiiladii shacabka. Markay maqle shacabku madaxweyne Farmaajaa la doortanaa, waa kii ooda soo jabiyo Soomaaliya oo dhan saysan u dooran.
Aan ku dheefnaye.
Markhaati waxaan ka ahay habeenkaas inaan jidadku xirnayn, haddana meel la mara aan la arkin.
Anina markhaati mayka ahaa dib dambe jidmaan hira una us eri.
Aniguna markhaati waxaan ka ahay shabaab inuusan joogin, haddana beledka ka buuxiyo.
Anuguna markhaati waxaan ka ahay.
Madaxweynuhu inuu madaxweynihii la doortay yahay.
Anna waxaan markhaati ka ahay Somaliland inaanay ku qaracsanayn.
Markhaati waxaan ka ahay aniguna maalintii la doortay inuu hadda ka cabsi badan yahay.
Markhaati waxaan ka ahay inaanan mar dambe loo bannaan baxaynin.
Ayay haddii xooga wadaniinta lagugu daro oo lacag lagu siiyo, soo ma banaanbaxaysid?
Qurux badnaa lehaydaya.
Cambaroy, horaa waxaa loo yidhi dadaba la xidhiirsho ma lehe, dibna la xidhiirshow leeyahay.
War waxaad rabtaanba markhaati ka ahaadee, waxaa la yidhi marna sii duul marna soo duul kuuma doorane, dalka ma og tahay duruufaha yaal.
War gobolka Gedo broblemaa ka taaganaa la yidhi. Guddoomiyaashii federaalka iyo guddoomiyaashii Jubbaland ayaa qoorta iskula jiraa la yidhi. Maantana Baar Dheere kuwii federaalka waa looga soo adkaadaa la yidhi.
Haahoo, horaa waxaa loo yidhi mukulaal minankeeda joogta miciyo libaaxay leedahay.
Hore maylan aray safar masaakiin walow kaana suldhaan.
War saas ma ahana, diimba kaynti ku qooqanaa la yidhi.
Inkastuu daciif yahay nafluhu ama la daaduunsho, inta daamankiisu ishayaan anafadayn waa na horaa loo yidhi.
Saa marka dowladda federaalku ma gobolka Banaadir keliya ay maamulaysaa haddii Gadaba looga soo adkaaday?
Dowladda federaalka iyo wata toorow guddoomiye inan suubina ino gada guddoomiye indirtoba qalad waay.
Aryaadhaha waxba ha daalina, kulana Babaar Dheere waa ka soo kudaa la yidhi.
Warniyow Cabdullow, kulana mashar yaroo Qalbi Dhagaxaa sheegay.
Yaa qaada qaboobahe.
Warniyow, ayaantan Qalbidhex qaylidiisaa badatay, tookada in Yurub loo dhiibi doono u malayna.
War waa roon yihiin haddaysanba Sacuudigii Kamaal Khashuuqi qashay u dhiibin.
War Jubbada Dhexe waxaa la yidhi duqayn xunaa ka dhacdaye, meeqaa ku yamuuday?
War waa koraankor Shabaab Jubbada Dhexe, koraankor Shabaabna inta laga dilay lama ogaan karo.
Ar ebedkayba duqayn daawaa ma maqale, xaad sheegay.
War haddii Shabaab mucaawin loo qaybi, maxaad ka rabtiin?
Ogow he, igaarkaaga Bu'aalow joogaahe adigana.
War igaarkaan ku xasuustaye, Qawdhana waxaa la yidhi degmada Kaaraan xaaskiisii ku umusha. Kadibna umulsadii u tago, wuxuu yidhi: "Gabadhii maxay umusha?" Umulsadii waxay ugu jawaabtay: "Igaar." Qawdhan igaarkiiu garan waayo, asagoo yaabbanu Gaboose u yimid. Kadibna wuxuu yidhi: "War dee gabadhaydii igar bay dhashaa la yidhi, igar maxaa la yidhaah?" Gaboosana wuxuu ugu jawaabay: "Igar haddaad maqasho ugu yaraan waa libaax." Kadibna Qawdhan waa siduu u baxay, Hargeysa kama soko marin baa layidhi.
Warwar ma haysiine, dhakhtar cajiib ahaa beledka soo galay, Doctor Maxamuud Alhidaaya. Sannado dad kici waaye ayaa u tegey, saacado kadibna waa ordeen. Marka qofkii kici waayeyow, Doctor Maxamuud Hotel Weheliya ka soo horjeedkiisa ha ugu tago.
War waa adigii ku gurguuro jiray, ma adigu ku daaweeyey? Waa adiga xayeysiinta noola yimid.
War macduur waaye ku qaado.
War waxaa la yidhi isbeddeliddu way fiican tahay, la isbeddelayaaye. Waxaa loo beddelayaa qofkana howlbeddelitaane. Mar hadduusan meeshii beddelin loo beddelay ruuxu, oo wixii rag hore loo beddelay uu beddeli diido, beddel aan beddel ahaynin bay noo beddelayaane. 4 sanaba magacay beddelan tuug beddelayaala, waddankana insaan laga beddelo loo beddelanaynin. Ha ka sugin inuu idin beddelo ood beddelantaane. Beddel beena been lagu beddelay sii beddelitaanku run iskuma beddelayaana, waa been beddeli beene. Waa inuu dadweynuhu beddelo oy beddelantaaye. Beddeldoon la soo wada beddelay oo beddel u taagan, beddelkiina aan weli beddelin loo beddelay waagii, beddelaadna naga dhowrayo waan beddelayaa leh, ayagaaba lagu soo beddelay kay beddelayaane. Mar labaad in lagu sii beddelo sow baddalan ma aha. Adna kaan beddelannow, haddaad shay beddeli weysay, waa lagaa beddelayaa kursigan aad beddelateene. Balse kii horoo laga beddelay kaa beddeli maa'e, shakhsi kaa beddelan waa inaan soo beddelanna.
Yaa astaanta qaranka maa la beddela?
La bedela waryaa.
War isiigeed naga taga, tagoogta bashka dhehe.
Dagaalku maanta waa dheeraadaya, masoogaleetiyaa yimid.
Waryaa, Faysalaa ku jiro dagaalka aad u wada.
Faysaroowiga daajugta fajaha ku jabshe.